Axmed Madoobe waxa uu xabsiga dhigay caawa saraakiil muhiim u ahaa oo ka mid ah ciidamadiisa. Waa uu ka shakiyey iyaga oo uu kaga baqay inay shirqoolaan ama xitaa inay u goosan rabaan ciidanka dowladda. Xabsi ayuu dhigay. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadan ay halis weyn ku ahaayeen naftiisa? Maxayse tahay qabaa'iladii ay ka soo jeedaan?
Ilaahay baan idinku dhaariyay, Cabdullaahi Yare ood qiimuhu agtiinna ka jooga aad og tihiin iyo saraakiisha lamidka ah inay Axmed Madoobe dhexdiinna ugu afduubnaadaan Birjeexey, ceeb mayna idinku ahayn? Mayna dadnimo xumi idinku, mayna liidnimo idinku ahayn?
Waa Cabdishakuur oo barnaamijka ila falaaqeyn doono, xog badanna ka haya ciidamadan la xiray ee xabsiga la dhigay, saraakiishan waxa loo xiray iyo sidoo kale beelaha ay kasoo jeedaan. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa caawa. Madaxtooyada mar kale cabsi weyn ayaa ka jirta, sababtoo ah ciidamadan ayaa laga cabsaday in madaxweyne amnigiisa ay qalqalgeliyaan. Ciidamadii Itoobiyaanka ah, kuwii Kenyaanka ahaa iyo dhammaan ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ayuu Axmed Madoobe ka shakiyey, waxaana uu si gaara u tegey meel kale. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, qiimaha dambena falaaqeyn dhammaystiran oo uu igala qaybgalaya Cabdishakuur ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, like saar muuqaalka, share garee wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland ayaa la kala furfurayey, dhaqaalo iyo sidoo kale ballanqaadyo ayaa loo sameeyey ciidamada. Maanta diyaarad sita qaar waa qaar ka mid ah 200 oo askari oo iska dhiibtay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa soo gaaray. Si la mid a maalin ka horna ciidamo kale ayaa soo gaaray. Jubbada Hoose ayay iska soo dhiibeen badankood, inkastoo ciidamadii Garbaharey loogu tegay ee hubka dhigista lagu sameeyey ilaa iminkan la ogeyn halka la geeyey ama inay Muqdisho yimaadeen iyo in kale. Laakiin ciidamadii maanta Muqdisho yimaaday waxay ahaayeen kuwii iska soo dhiibay Raaskambooni iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale macluumaadka ugu dambeeya oo aynu ka helayna hadda deegaanadan waxay sheegayaan in ciidamadu ay isku ballaariyeen ilaa Dhobley duleedkeeda, waxaana ciidamada lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay galaan Dhobley. Axmed Madoobe haddii Dhobley laga qabsado waa uu gudaayay, sababtoo ah waa meel istaraatiiji ah, amni ahaan Kismaayo camal loo ilaaliyo, ciidamo badan oo ATMIS ay ku sugan yihiin, kuwa Jubbaland dhinac ay ka joogaan. Haddii ATMIS ay u suuro geliyaan ciidamada dowladdu inay ku wareejiyaan xerada ugu weyn ee Dhobley, taasi waxay noqon doontaa dhabarjab kale oo Axmed Madoobe uu kala kulmo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay heli doontaa awooddii fursad kale oo ay kula dagaalanto Axmed. Sidoo kale ciidamada ku sugan Gado ayaa isku ballaarinaya Garbahaarey duleedkeeda. Kuwa ku sugan Ceelwaaqna waxa ay bilaabeen in ay afarta jiho ee magaalada ay u baxaan si ay u gaaraan qaybo ka mid ah Beled Xaawo, Luuqganaan iyo deegaano kale. Dhammaan markii la isku soo wada duubay, ciidamada dowladdu waxay rabaan in ammaanka guud ee gobolka Gedo ay la wareegaan, si la mid ah ammaanka guud ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeyn ay la wareegaan. Tani waa markii ugu horreysay burburka Soomaaliya kadib ama 35 sano kadib ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ammaanka xuduudda ilaalinaya in la arkay. Sidoo kale xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya iminka ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor ayaa joogo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa marka December ay dhammaato, ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, in xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya la geeyey ciidamo kale oo sida gaarka u tababaran, gaar ahaan ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Waa ciidamo ay ka cabsadaan dalalka deriska ah, waa ciidamo qaba tababar casri ah oo ay hubaysan yihiin, waxaana maalgeliya Turkiga. Labadana waxay ka tirsan yihiin ama labada ciidan waxay ka tirsan yihiin booliska iyo militariga. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan ilaalo qaran ayaa la qaaday oo koofi casta oo militariga ah. Iyagu laftirkooda waxay qabaan tababar casri ah, waxaana lagu cabsigelinayaa cadowga Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ninka hoggaanka u hay Axmed Madoobe. Xaaladda way degan tahay maanta. Saacadihii lasoo dhaafana wax dagaala muusan dhicin, inkastoo dhaqaaqada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ballaaran yihiin oo ay ku rabaan ama ay doonayaan inay isku ballaariyaan dhul kale oo hor leh. Dhanka kale Axmed Madoobe ayaa maanta khudbad weyn jeediyey, waxaana uu si cad u sheegay 15 maalin oo u qabanaya ciidamada Raaskambooni ku sugan. Haddii ay 15 maalin kadib halkaas uga bixi waayaan, waxa uu sheegay wixii halkaasi ka dhaco mas'uuliyaddiisa ama mas'uuliyaddeeda inay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe waxa uu caddeeyey in dagaalka uusan kala dhexayn Xamse iyo xubno kale oo Jubbaland ka soo jeeda, balse uu la dagaalamayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu sheegay inaysan suuragal ahayn. Hadalkii ugu weynaay maanta afkiisa ka soo baxa waxa uu ahaa: "Anigu waan adkahay, waan adkaysan karaa, dagaal waan aqaanaa, mana yeeli doonin in dadkayga dhaqaale laygu siiyo oo la adeegsado." Wararkaas ama hadalkaas ayaa ka soo baxay afkiisa Axmed Madoobe, waxaana uu kashifay siro badan oo uu hayay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in wadahadal Jubbaland ay la gasho inay kaga dhowdahay in Kismaayo xoog ay ku qabsato, sababtoo ah waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sareba ay soo saareen waaran qabasha. Axmed Madoobena waxa uu dowladda dhexdeeda ka yahay eedeysano galay dembiilo qaran oo dembi adag ayaa lagu soo ogay, iyo sidoo kale inuu jaajuus u ahaa dalal aanu ahayn dalka Soomaaliya. Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa Dhibaatooyinka ka taagan magaalada Kismaayo ee lagu hayay ciidamada sida gaarka ah ilaalada uga ah Axmed Madoobe 14kii sane lasoo dhaaf. Haddaba Cabdishakuur oo xogahay macluumaadkii ugu dambeeyey hayo ayaa barnaamijka igala qayb galay. Cabdishakuur, soo dhowow. Askartan la xiray iyo dhibaatada ka tahay magaalada Kismaayo, bal falanqeyn iyo faaqdaad naga sii.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, Cabdulaahi Yare ood qiimuhu agtiinna ka jooga aad og tihiin iyo saraakiisha lamidka ah inay Axmed Madoobe dhexdiinna ugu afdubnaadaan Birjeexay, ceeb mayna idinku ahayn? Mayna dadnimo xumi idinku, mayna liidnimo idinku ahayn? Siduu idinku dhex afdubnaan karaa? Waa xaaraan weeyaan. Soo daaya, xoog weliba ku soo daaya ee Cabdullaahi Yare lahaybta weliba hoos baan u hadlayaa. Kuwa yareer ee Cabdullaahi Yare lahaybta ah, Cabdullaahi Yare in hortiina lagu jijiido, in hortiina lagu bahdilo, in hortiina xabsi lagu geliyo, in la khaarijin in kale aydaan war haynin aad daawatiin, damiir xumadaas awowgeyn kuma dhalin. Meeshaad ka keenteen kula noqda, nacallaa aabihin ku yaalla. Dulli baa tihiin aan damiir lahayn iyo dadnimo. Maanta inuu Cabdulaahi Yare intuu Axmed Madoobe iska xidho oo u jeebaysnaado, idinkuna aad maaragtay Axmed Madoobe sii difaacaynaa tiraahiin, damiir xumo meeshii ugu dambaysay weeyaan. Waryaada idin dhiman oo kale mu idin naagaysan lahaa ninka intaa ka dambaysa? Intaa waxaa ka dambeeya Axmed Madoobe mu idin naagaysan lahaa ku ag jooga? Ka soo baxa difaacaad sheegaysiin. Axmed Madoobe sida ugu dhaqsaha badan Cabdulaahi Yare caawa waa inuusan xabsi ku baryo. Wixii ku dhimanaya iyo wixii ku dhaawacmaya waxba idinkama galin. Waa inaad Cabdulaahi Yare xabsiga caawa ka soo daysin. Ka xidhayna waa inuu idin dhex joogo. Waryaada, ka xidhay Cabdulaahi Yare waa inuun idin dhex joogin, waa inuusan bannaanka raaxa kusii daashoon. Amar weeyaan hawshaas, hadday dhalashadu run tahay weeyaan. Hadday been tahay ood garacyo laysu keena tihiin, ood wicilo isu yimaatay tihiin, oodaan waxba isu hayna, Cabdullahi Yare ha xidhnaada dee, haw afduubnaada Axmed Madoobe. Birjeex baan nahay iyo waan dagaalanaa iyo waxaa waxba kama jiro. Waryaa, waa laydin kala gatay, waa laydin kala mashquuliyey, midba meel baa been afka loogu sheegay. Laba xaaraan ah oo tuuga ah oo nogahay oon halkan aan magacooda ka sheegay rabin oo luuqa idinka soo sheegayo, idinka waad daawanaysiin. Labadaa xaaraanna madaxa bad kaga dhufta, weliba labadaa xaaraan madaxa bad kaga dhufta, sababtoo caada qaata walaalkaa gadanaya oo walaalkaa cadow u loogaya oo walaalkaa cadow lugta u qabanaya, waxba isuma tiidin. Cabdulaahi Yare waa haliyey qaranka Soomaaliyeed weeyaan. Cabdulaahi Yare baal dahaba ayuu ummadda Soomaaliyeed ugu yaallaa weeyaan, ugu yaallaa. Hole aad arkayseen iyo Shabaab ninkii cabaadka aragtay kaga keenay weeyaan. Maanta ma istaahilo meeshuu billad geesi iyo xidigo uu garbiisa raan lahayn. Maanta ma istaahilo inuu xabsi iyo cagajuglayn iyo dil iyo oohin iyo isciilkaanba inuu xabsi ugu jira maahayn. Damiirku ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo. Cabdullaahi Yare waa inuusan xabsiga caawa u hoyan. Caawa xabsiga hadduu u coydo waa gabadhaa guurwaa, gabdhiina xataa lama guursan doono. Kuwii baad noqonaysiin, idinkuna waad ku daba xigteen. Muxuu yidhi? Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Ya nin walaalkii doorsaday oo walaalkii dulmiyey oo walaalkii cadow ku eegtay, Ilaah darajo siin maayo. Xaaraan bay ka tahay. Marka intaasaan idin leeyahay, kuwa Birjeex joogay, Cabdullaahi Yare haybta hoose la'a, ceebta iska maydha. Ceeb baa idin dul hoganaysa, ceebta iska maydha. Fadeexad baa idin dul hoganaysa, fadeexaddaa iska maydha. Jawaab deg degana arrintaa ka soo bixiya. Intaasaan idin leeyahay. Yaanaan mar dambe halkan ka wada hadlin isagoo Cabdullahi Yare xidhan yahay. Hawshaas si deg dega waa inaad, maxaan ku rahday, aad hawsha wax uga qabatiin. Dulmi buu ku xidhan yahay, anaa kaa amar weyn buu ku xidhan yahay, anaa idhi buu ku xidhan yahay, anaa aabbaha ka fadli badan buu ku xidhan yahay. Waa inaysan hawshaasi dhicin weeyaan. Intaasaan idin leeyahay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Faras oo barnaamijka igala qaybgelayay. Xogta aad maqasheen iyo sida wax u socdaan waa xaaladda Jubbaland. Kismaayona waxay u muuqataa maalmaha soo aadan in laba askari xataa ay isfahmi waayaan oo heshiis noqon waayaan. Axmed Madoobena xaaladii ugu adkeyd ayuu wajahaya, inkastoo ciidamada ammaankiisa sugaya ay yihiin kuwa laga keenay Etoobiya oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida loo soo diray kadib markii uu isku aamini waayey ciidamadii uu korinayay haystay 14 sano. Sababta ugu weyn waxa ay leeyihiin falaaqayaashu, Axmed isxaan uma uusan gelin ciidanka, weji kama uusan samaysan, abaalna uma uusan gelin, kumana ergen, sababtoo ah 14 sano ayuu cagajuglayn iyo dhibaato ku hayay. Laakiin maanta ayay fursad weyn haystaan ciidamada, iyagoo kasoo qulqulaya Jubbaland kuna soo biiraya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijyadeedkeena, saaxiibayaal, tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.